Marka la gaaro sanadka 2025, mid ka mid ah magaalo xeebeedyada ku yaala wadanka Koonfurta Kuuriya waxaa laga dhisi doonaa magaalo badda dul sabeyneysa markii ugu horeysay taariikhda dunida. Mashruucan waxaa taageereysa Qaramada Midoobay, ujeedadiisuna waxa ay tahay in bani'aadanka laga badbaadiyo halista ka imaaneysa sare u kaca sii kordhaya ee jooga biyaha badaha caalamka. Sida ay sheegayaan hogaamiyaasha qorshahan wada, magaalada biyaha ay dul sabeynayaan waxaa laga dhisi doonaa xeebta magaalo ku taala dekada Busan ee ku taala wadankaasi Koonfurta Kuuriya. Dhismaha magaalada naqshadeedu ku cusub yahay dunida waxaa ku baxaya qarash lagu qiyaasay ilaa iyo 200 oo milyan, waxaana lagu wadaa in sida u dhaqsiyaha badan lagu bilaabo dhismaheeda. Sida uu yahay hadafku, waxaa lagu dhisi doonaa islamarkaana lagu bilaabi doonaa 10,000 oo guri, kuwaasi oo loo dhisi doono qaab u adkeysan kara masiibooyinka dabiiciga ah sida daadadka, dabaylaha iyo duufaanada kala duwan ee badda ka imaanaya. Waxaa la ogeyn sida loo xulan doono dadka degi doona magaaladan iyo in kire laga qaadi doono iyo in kale. Korontada la adeegsan doonana waxaa la sheegay in magaaladan ay noqon doonto mid korontadeeda ay ku shaqeyso soolarka. Busan oo ku taalla waddankaasi Koonfur Kuuriya waxaa loo arkay halka ugu wanaagsan ee tijaabadan lagu sameyn karo, balse qorshaha guud ee mustaqbalka waxa uu yahay in mashruucan uu ka dhaqan galo magaalooyinka xeebaha dhaca ee khataraha sare ay ka imaan karaan, isla markaana joogga badahoodu uu aadka u sarreeyo.